Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Somaliland ayaa soo dhoweysay hindi sharciyeed uu meel mariyey Aqalka Wakiilada Maraykanka. Xeerkan oo ah qorshaha difaaca Maraykanka uu ku howlgelayo sanadkan 2023-ka ayaa horseed u ah iskaashi dhinacyo badan leh dhex maro dowladda Maraykanka iyo Somaliland. Tallaabadan ayaa muujinaysa in baarlamaanka Maraykanku uu aqoonsaday istaraatiijiyadda ay leedahay Somaliland. Bayaan ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland soo dhigtay boggeeda Twitterka ayay ku sheegtay inay si weyn ugu riyaaqday hindi sharciyeedkaas oo lagu meelmariyey Koongareeska Maraykanka. Jamhuuriyadda Somaliland waxay u riyaaqday tallaabadan golaha wakiilada Maraykanku u ansixiyeen sharci looga codsanayo wasaaradda arrimaha dibadda inay daraasayn ku samayso, xogna ka gudbiso arrimaha la xiriira dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed iyo iskaashiga amniga ee ka dhexeeya Maraykanka iyo Somaliland, ayaa lagu yidhi bayaankan. Bayaankan ayaa sidoo kale wasaaraddu ku soo dhoweysay horumarka laga sameeyey isu soo dhowaanshaha Maraykanka iyo Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland waxay si adag uga mahadnaqaysaa sida ay aqalka wakiiladu ee Maraykanka uga go'an tahay in la xoojiyo wada shaqaynta Maraykanka iyo Somaliland, ayaa lagu yidhi bayaankan. 27-kii bisha May ee sanadkan ayuu hindisa sharciyeedkan mooshinkiisa aqalka horkeeyey xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Maraykanka oo lagu magacaabo Adam Smith, kaasoo laga soo doortay degmo ka tirsan Washington. Master Adam oo golaha xubin ka ahaa tan iyo sanadkii 1997-kii ayaa codsaday in la meel mariyo xeerkan oo dhigaya in loo kuurgalo siday Somaliland loola kaashan lahaa howl badan oo Maraykanku ka fuliyo Afrika iyo meelo kale. Hanaan muddo socday kadib, 14-kii bishan Juun ayaa hindisa sharciyeedka lagu meelmariyey golaha wakiilada oo ay shirgudoominaysay Nancy Pelosi. Guddida adeegyada hubaysan ee Koongareeska Maraykanka oo magaciisa loo soo gaabiyo HC ayaa hakiyey xeerkan iyo marxaladaha uu soo maray. Waxa ay guddidu sidoo kale waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka ka codsadeen inay talooyin ka bixiso sidii loo ballaarin lahaa wada shaqaynta amni ee Somaliland iyo siday suuragal u tahay in Maraykanku ka caawiyo ujeedooyinka militari ee Geeska Afrika iyo gobolka ku teedsan Badda Cas. Maraykanka ayaa talis militari oo baaxad weyn leh ku leh Afrika. Howlaha ugu waaweynna ay ka fuliyaana waxaa ka mid ah la dagaalanka argagixisada. Khadar Seed, Telefishinka Sahan, Hargeysa.